Ciidamada ammaanka degmada Qardho ee gobolka Karkaar ee dowlad goboleedka Puntland ayaa bilaabay burburin goobo ganacsi oo ku yaalay agagaarka saldhigga dhexe ee degmada Qardho. Goobahaas oo ay ka samaysanaayeen sandaqado iyo goobo lagu qayilo ayaa waxaa ka warbixiyey ujeedada ay u burburiyeen goobahan taliye ku-xigeenka booliiska Puntland, Gaashaanla Sare Muxyidiin Axmed Muuse.
Yaasha laga dhisay oo ammaan xumo u keenay saldhiggii, oo u keenay in saldhiggii la ilaalin waayo, oo u keenay maxabuusku inuu markiiba halkaa ka soo dhaco sandaqadahaas iyo dadka kaa dhex galo, oo u keenay bilic xumo magaalada ah. Oo sidaa aragtaan magaalada marshabiyadigii inta la dhisay oo laga dhisay makhaayado iyo sandaqado iyo magaaladii oo dhan ay bilic xumo u keenay, steeshinkii nabadgelyo xumo u keenay. Waana wadaynaa. Waxaanu sidoo kale insha Allahu ka howlgelaynaa wax kasta wixii hubka magaalada lala dhex marayo oo sharci darrada ah oo magaalada lala dhex marayo. Ciddii aanu ku aragno waa ka qaadaynaa, ciddii isku dhajisana xoog baanu kaga qaadaynaa. Wax kasta ha ku gaareen, cid kasta waxa ku gaareen, mana celinayno. Qori aanu ku qabannay oo halkaa lala marayo qofna loo celin maayo.
Goobahan oo si sharci darraa markii horeba ku dhisnaa ayaa sidoo kale waxaa ka warbixiyey isna ka hadlay taliyaha ciidanka ammaanka gobolka Karkaar, Gaashaanle Cabduqaadir Axmed Khayre.
Hadda howlgalka aad arkaysaa nin oo saldhigga marka hore aan ka bilownay, siduu taliyuhu sheegay, insha Allah waxaanu ku xijinaynaa wax allaale wixii amni xumo magaalada ka wada, wax allaale wixii hadday tahay ciyaal faacali, hadday tahay kuwo qoryasita.
Burburintan oo qayb ka ah burburin ay wadeen ciidamada ammaanka Puntland gobolada kala duwan ee Puntland ayaa tallaabadani waxa ay kor u qaadaysaa bilicda deegaanada qaarkood. Axmed Shaam, Horn Cable TV, Boosaaso.